Marsanaysaa. Soo wejigaaga wuxuu noqonayaa weji dhalaalaya, iftiimaya, inaba aan caadi ahayn. Waana sababta loo marsanayo kareemada. Waxayna soo saarayaan labadaa markaa isku darto oo aad joogtayso maqaarkaaga naturalka ah ee fiican. Dabcan anigu isbeddel aan dareemay. Waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada mid u sheego. Dhalinyaro, waxaan aan ii sheegay hadda, labadan kareen marka aad marsatiin, haddaynan cunin wax cunin, haddaynan seexan, haddaynan mataqaana maxaa la yihahdaa nasiinada badin, waxba niima tari doonaan. Waa iga digniin. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay, dhalinyaro badan kareemadan soo gadanaya, marka ay soo gataan aan nasanayn, cunno fiican aan cunayn, maanta oo dhan aan qayliya. Waxaan markaa marsato waxaa u baahantay inaad cunno fiicanna cunto, hurdo kugu filanna hesho, biyo badanna cabto.
Now I've been misleading. Can't find a way to bring you to say the things I need to hear. That you feel me. Do you feel me? Despite my ego, still I can't let go of you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo naga daawanaysiina. Mar kale isku soo noqonaysan YouTube channelka daawanaysiina waa Somali Life Style. Haddii taa markii ugu horreysay aad soo booqato, gacmo fura kusoo dhawaaw. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe na dhahdo, siina share garayso. Haddii ay kaa gadma muuqaaladan, aad ku share garayso saddex ka mid a saaxiibadaada aad jeclaa lahayd inuu muuqaalkan gaaro. Okay, maanta waxaa miiska noo saaran labadan kareen ee aan gacanta ku hayo. Labadan kareen waxa waaye, midna waa ka qoraxda, midna waa ka wejiga la marsado. Labadan isku mar ayaa la marsadaa. Face kareenka marka aad ku bilowdo oo aad marsatid oo wejigaaga ku baaba'o oo aad gacanta uga baabi'iso, ayaa kana marinaysaa. Asna sidoo kale gacanta ayaad ku masaajeynaysaa wejiga, wuuna ku baaba'aa. Labadan kareen maalintii markaad bannaanka u baxayso ama aad guriga joogto waa marsan kartaa. Dabcan waxaan arkay dad badan oo ku dhahaya face kareemka ma marsan kartid markaad gurigaaga joogto. Yes, waa marsan kartaa. Kareenka qoraxdana waa marsan kartaa. Sababta u marsan karta markaad gurigaaga joogto maxaa waaye? Kan wejigaaga wuxuu siinaa qoyaan. So maahan keliya macnaheeda face kareenka markaa marsanayso bannaanka aadayso. Gurigaaga adoo dhex jooga oo wejigu ku qallalan yahay waa qalad. Waa inaad wax marisaa si wejigaagu u helo qoyaan. Okay, ama mask aa marsataa ama wax kale aa marsataa. Kana sidoo kale markaa guriga joogto sababta u marsanaysa waxa waaye wuxuu kaa ilaalinaa. Hadda aniga YouTube aan duubaa, layra xaggaan iga xiga, layra xaggaan iga xiga, midaa gadaasheeda xiga, layrkaas ayuu iga ilaalinaa. Layrka iyo cadceedda waa isku mid. Filterka sababta loo marsanayo maxaa waa markaa Yurub joogto? Sababtoo ah waxa waaye qorax ma jirto, laakiin haddana waa la marsanaa, sababtoo ah layrarka cadceed ee fallaara ayaa ka imaanaya, fallaarahaas ayay kaa difaacayaan. Soo marka gurigaaga markaa joogto waa marsan kartaa, bannaanka markaa joogtona marsan kartaa, habeenka markaa seexanaysa laakiin ma marsan kartid. Waa inaad marisaa wax kale oo wejigaaga yacni qoyaan siina, sida maaskayaasha. Okay, haddii aan ku bilaawno face creamkan, face creamkan ayaa aniga hadda bishaan marsanaa ilaa inta ka bisha kale hadduusan dhammaan wasiiwada. Waxyaabaha aan oga helo waxaa ka mid ah uu khatar ku yahay, waxaa laga sameeyey maadada riiska. Kareenka marka aad marsato wejigaaga wuxuu siinaa qoyaan inaba aan caadi ahayn, qoyaan fiican oo waxa waaye muddo ku jiraya. Maybe aday kugu xiran tahay haddaad maalintii laba mar marsato ama saddex mar marsato. Waxay kugu xiran tahay hadba sida u nadaafad badan tahay, hadba sida jirkaagu jeceshahay, hadba sida adiga aad rabto inaad mataqaanaa wejigaagu u noqdo. Hal maraa marsan kartaa, laba maraa marsan kartaa. Maybe aniga laba mar maalintii waa marsadaa, hal marna waa marsadaa. Sideen u marsadaa? Subax markaan baxayo waa marsadaa, musqusha markaan qubaysanayo waa marsadaa, markaan shaqada aado boorsadayda kombiyuutarka iyo cunnada waxyaabaha igu jiraana asagoo yariiso haafa igu jira. Galbihii oo kale markaan mataqaanaa wejiga qoyaan ka dareemo, salaadeeda tukado, casirka tukado ayaa marsadaa. Markaa weysaysato wejigaaga wuxuu noqonaa, moogtahay, biyahaad marinaysa wuu qalalaa, aad tukato waajibaadkaaga ayaa marsanaysaa. Waxaa ku jira vitamin A, vitamin B, waana bariiska waxyaabaha uu ku yahay qaniga.
Wuxuu kaloo kaa caawinaa inuu ka qaado maqaarkii dhintay, uuna ku siiyo maqaar nadiif ah. Sidoo kale maadada riiska waxay qani ku tahay inay maqaarka adkayso, sidoo kalena ay ka saarta gabowga. Sababtaasaan u marsadaa, inaba caadi ma ahan. Hadda anigoo ii jeeda xoogay gabowga iga baabi'i rabaa. Yes, soo marka inaba caadi ma ahan. $30 ayaanu ka bixiyey. Hadda price-ku waa isbedelaa, qiimo dhimis. Hadda markaa internetka ka fiiriyo, $30 iyo $35 ilaa $30 u dhexeeya. Marka adiga fiiri magaalada aad joogto intuu ka joogo. Waa kana shaashadan kuu soo saaray. Kan asagana inaba caadi maahan. Waxa uu kaa difaacaa cadceedda fallaaraha ka soo baxaysa, cadceedda fallaaraha ka soo baxaysa ayuu kaa difaacaa. Kan marka aad marsato carafna ma lahan haddii caraftu ku dhibayso. Sidoo kalena wuu jilicsan yahay oo markaa saan laamar gacanta tiraahdo hore ayuu ka baaba'aa, hore ayuu ka baaba'aa, jirka horuu ka galaa. Kareemo badan oo qoraxda aan marsaday way adagtahay in jirka ay galaan, sida mid cagaaran oo marsan jira way fiicnaayeen, laakiin in aad jirka ku masaajeyso, ku masaajeyso mudday qaadanay. Kan wuu ku jilicsan yahay, laamar keliya haddaa saan tiraahdo wuu ku baaba'aa, khalaas. Waxa waayeba wejigaaga ma laga arkaayo. Kuwa qaar walow ay wejigaaga ku reebayaan cadcad, kan inaba caadi maaha. Maybe mid ka fiican haddaan helin kan ayaan sii wadi doonaa. Kan wuxuu kaa difaaca marka asagana fallaaraha cadceedda, fallaaraha cadceedda, fallaaraha leerarka. Iskuulka haddaa dhex fadhida leerka ku yaalla, haddaa mataqaanaa bannaanka maraysa leerarka gaariyaasha, maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa maalintii saddex mar ayaa marsan kartaa. Gurigaaga markaa joogto marsan kartaa, laakiin habeenkii marka aad seexanayso ma marsanaysid. Asagana waxaan u malaynaa inuu joogo, markaan hadda aan suuqa ka fiirinayay, wuxuu joogaa u malaynaa $15, $12, $13. Saan qaali uma ahan. Sidaasoo tahana wuxuu ku hay karaa mudduu ku hay karaa, muddo ayuu ku hay karaa. Inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay boorsadaada ayaa gashanaysaa. Labadan kareen waxyaabaha aan kula yaab waxaa ka mid ah boorsadaada gashanaysaa, xataa waa qaadan kartaa haddii aad keligaa marsato. Boorsadaada shaqada ayaa ku ridanaysaa, boorsadaada iskuulka u qaadanaysaa ku ridanaysaa. Duhurkiyaa la gaaray, haddaa weyse qabin waa soo weysaysatay, waa tukatay, waa marsanaysaa, waqti badan kaa qaadan maayo. Casirkiyaa la gaaray, haddii weysadaada kugu dhowran tahay waa iska tukanaysaa, uma baahnid weli wejigaaga saa ku jira. Weysadiyaa kaa jabtay, qof ajaaniba aad ku taabtay ama waxba adiga kaa qaldamay, waa marsanaysaa. Soo wejigaaga wuxuu noqonayaa weji dhalaalaya, iftiimaya, inabaan caadi ahayn. Waana sababta loo marsanayo kareemada. Waxayna soo saarayaan labadaa markaa isku darto oo aad joogtayso maqaarkaaga naturalka ah ee fiican. Dabcan anigu isbeddelaan dareemay. Waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada mid u sheego. Dhalinyaro, waxaan aan ii sheegay hadda labadan kareen marka aad marsatiin, haddaynan cunin wax cunin, haddaynan seexan, haddaynan mataqaana maxaa la yihahdaa nasiinada badin, waxba niima tari doonaan. Waa iga digniin. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay, dhalinyaro badan kareemadan soo gadanaya, marka ay soo gataan aan nasanayn, cunno fiican aan cunayn, maanta oo dhan aan qayliyahay. Waxaan markaa marsato waxaa u baahantay inaad cunno fiicanna cunto, hurdo kugu filanna hesho, biyo badanna cabto. Intaas inaad isku daydo, intaas haddaad isku daydo, waxaan waa kaa muuqanayaan, waana lagaa dareemaa nin maqaarkiisu xanaanaysan yahay, qurux kaliya inuu yahay waa lagaa dareemaa, isla markii lagaa dareemaa. Marka isku day labadan keliya inta marsato inaadan waxna cunin, seexan, iska wareegto, biyo badan aad cabin, isku roonow. Marka asaas sii samaysan waxaa u baahantay inaad dhar akhayaara xiratid, dhar akhayaar ah, dhar ciyaal inaad la xiran, si ay yacni isku sii baaseeyaan oo khatar kusii noqdaan, inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn aad u noqon. So marka intaasuu ku egyahay. Linkiga hoosaan dhigaa meelaha laga gadan karo, linkigaas raac, sawir ka qaado waddanka aad iga daawanayso, ka Google garay, internetka ka gado. Aniga ma gado, keliya waa in la wadaagaa maadaama aad tihiin saaxiibada igu xiran. Haddee waa kaasaa, warmaan wadaynaa, warmaan wadaynaa, warmaan wadaynaa wagaa. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, waxaan soo gaarnay ganaanidkii, inaan muuqaalka subscribe noo dhahdo si uu meel fog u gaaro, dad badanna ay mataqaanaa muuqaalkan uga falceliyaan ugana faa'iidaystaan. Waxaan kaaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye, nabadgelyo, maalintu aan ii wacnaato.
No, I've been misleading.